Raba dalka inay hogaamiyaan imaqlahaya oon u sheegahayaa oo xaqiiqda aan kala hadlahayaa. Horta Maxamed Farmaajo ayaan rabaa inaan faalla idinka siiyo. Aa soo dhowo walaalo Faysal, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Jabuuti, shanta xidig ee Soomaaliya, kulli soo dhawaada, kulli walaalahay Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado Maxamed Farmaajo situationkiisa. Annaga dad walaala ahaa nahay, dad uur ka soo wada baxay baa nahay, meel baan kusoo wada barbaarnay, meel baan wax ku wada cunnay, naas hooyaan wada nuugnay. Qofka walaalkiisa asagaa kaa badiya, qofka familkiisa asaa kaa yaqaana, qofka walaalihiis kan caafimaad qaban iyo kan xanuunsan iyo kan wanaagsan iyo kan aan khaa'inka ahayn iyo kan tuuga ah iyo kan waalan iyo kan wareersan iyo kan dhibka badanba asagaa kaa kala yaqaana walaalkiisa iyo familkiisa iyo reerkiisa. Waxaan rabaa arrin baa idinla qaybsanahayaa, arrintaa idinla qaybsanaya situationka Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo anuu ila dhashay. Maxamed Farmaajo annaga aabbihii hooyo wadana wada dhaleen. Maxamed Farmaajo annagaa uur hooyo kasoo wada baxnay. Maxamed Farmaajo annagaa hal guri kusoo barbaarnay. Qofka walaalkiisa iyo xaaska reerka familka soo gala ayagaa iska keen xiga. Taas horta meel dhigta. Laba isla dhalatay iyo laba isu dhaxday iyo laba isdhashay, saddexdaba lama dhex galo, saddexdaaba lama dhex galo. Haddaad dhex gelaysidna waa inaad u dhex gashaa siduu Ilaahay kugu ogyahay, inaad meeshaas wanaag ka keentid ood walaaltinimo iyo bini aadamnimo iyo muslimnimo aad ku heshiisiisaa. Haddaa heshiisiin weydana waa isaga dhex bax, shibka dheh. Markee positionkaaga ma banaana iyo dad iska kaaxiga position makaaga banaana. Waxaad u dhex gashaan caaya, aflagaado iyo isku dir u dhex gashaan waa xasarad. Marka aniga waxaan idiin sheegay, horta may maqashaan? May maqashaan? Okay, anigu waxaan idinka jaahil bixinahayaa ninka ila dhashay, ninka ila dhashay ood ku haysaan madaxweyne, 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 madaxweyne. Horta madaxweyne micnihiisa ma garanaysaan? Nin dhan oo dal loo dhiibay, oo dal dhan la yiri hogaami, oo calan dhan loo dhiibay, oo qariidad dhan loo dhiibay, oo shacabka intaas oo milyan ah oo la yiri hogaami, oo kursiga ugu sarreeya ku fadhiya, muxuu yahay micnihiisa? Waa nin mas-uuliyaddiisa qaadi kara, koo. Waa nin yaqaana dowladnimada micnaheeda, labo. Waa nin experience u leh calashaan waayo aragnimo iyo khibrad u leh dowladnimada micnaheeda, saddex. Waa nin caafimaad qaba, afar. Waa nin maskaxdiisa iyo boodhigiisa iyo caqligiisa uu tamaam yahay. Tamaam calashaan waxaan ka hadlayaa nin caafimaadkiisa 100% caafimaad leh, sida Xasan Sheekh oo kale, sida Sheekh Shariif oo kale, sida Cabdiqaasin oo kale, sida Cali Mahdi oo kale, sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale, sida Maxamed Siyaad Barre oo kale, sida Aadan Cadde oo kale, sida maxay ahayd madaxweynayaashii Soomaaliya, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Kuwaas ayaa la oran karaa. Soo wicin aan dhamaysto, soo wicin aan dhamaysto. Markaan dhamaysto ayaad soo wacaysaa, ka baxo. Marka aniga waxaan idiin sheegahayaa Maxamed Farmaajo situationkiisa idiin sheegaa. Horta Maxamed Farmaajo waa nin xanuunsan. Wallaahi been idiinma sheegayo, oo bilaahi been idiinma sheegayo, oo tollaahi been idiinma sheegayo. Maxamed Farmaajo waa nin mental disability qaba, disable ah, mental disable ah, ma aha nin caafimaad qaba. Waana loo soo xulay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waana loogu keenay, wuuna ka warhayaa ninkaas inuu daawo isticmaalo, inuusan nool lahayn, in maskaxda problem ka haysto waa og yahay. Waxaana ugu keenay niman murursada ah, ka uu ka mid yahay Xasan Macalin, nin la yiraahdo Xasan Macalin oo xildhibaana ka mid yahay, iyo nin la yiraahdo ayada abtigeed ahaa oo Cabdidoor la yiraahdo oo dhintay.
Oo islaan Sacada qabo oo reer Hilowla qabo ay Sheekh Shariif isku fiicnaayeen ayaa usoo xulay. Ma garteen? Waxa weeye nin disable ah ee mental disable ah ee mas-uuliyiintii dalka wax usoo qabtay shacabkooda khiyaamay oo annaga been noo sheegay oo shacabkii Soomaaliyeed ku dhahay waa madaxweyne, waa nin wanaagsan, waa nin balaayo ka dhacday, waa nin cirka ka soo duulay, waa nin balaayo ka dhacday. Waxa weeye khaladka waxaan saarahayaa annaga ninka noo keenay. Khaladka waxaan saarayaa mas-uuliyiintii Hawiye ee noo soo xushay Maxamed Farmaajo. Intaan ku sheegayaa ee Maxamed Farmaajo noo keentay ama noo buunbuumisay ayaa annaga khaladka saaraynaa. Markii Sheekh Shariif asaa noo keenay. Okay, wuu og yahay ninkaan in nin leeyahay uu yahay, ninaan waxba kala jeclayn inuu yahay, nin jiran inuu yahay, ma kartay, mental issue the problem inuu ka qabo wuu og yahay, inuu nin waalan yahay wuu og yahay, inuu daawo ku socdo waa og yahay. Anigu walaalkay weeye, waa jiran yahay, madaxaa looga jiraa, daawooyin buu Baafale ku qaadan jiray, abnormal ma aha. Hadaa idiin sheegahayaa, waa nin mental disable qaba, nin mental disable qaba ee dad iska leeyihiin ay shaatigiisa ku shaqaysanahayaan oo shaatigiisa ay isticmaalahayaan oo adig shaabta inta lagugu soo geliya lagu leeyahay waa madaxweyne dalka asagaa hogaamiye ee qol mugdiya ku jiro, aana dalkii waxa ka dhaca ka socon, dalka waxa ka socda ka socon, waxa dalka ka jira ka socon, dhibaatada shacabka lagu haya ka socon, maamulka dalka ka socon, dadka la laynhaya ka socon, baahida dalka lagu sameeya ka socon, ee meel kasta uu tago dharka inta loo geliya la yidhahdo saxiix, kambanigan qandaraaskaan qaadanayna saxiix, halkaanaan lacag ka soo qaadanayna saxiix, magacaaga ku saxiix. Markii dal laga rabana shaaftii surwaal inta laguu soo geliyo baarlamaanka laguu soo fariisinahayo. War Soomaaliyay, maxaa idinka khaldan? War Soomaaliyay, ma waalan tihiin? War Soomaaliyay, ma wareersan tihiin? Horta ninkaa waa u ajir iyo xasan waa u fasheen. Markii qofka markuu waalan yahay oo madaxa looga jiro, problem handicap uu yahay, mental problem oo disable yahay, waxaa weeye haddaad caaydo, haddaad dhibaatayso, haddaad wax kasta ka sheegto, dembigaa adaa iska leh. Asagoo disable ah ayaa sixir loogu sii daray, asagoo disable ah ayaa naagtiisuna qashin sii siisay, asagoo disable ah ayay Saynab Cabdimacalina qashin sii siisay. Maxaa ka filanaysaa marka? Okay, guddiyaasha lasoo doortay waa argagixiye, waa sidii la sheegay, waxay ka tirsan yihiin maxay ahayteen, waxay ka tirsan yihiin maxay ahayteen, kuwa la leeyahay xoogaga wadaniyiinta. May garteen? Waxaa weeye marka Soomaaliyay, annaga dembiga waxaa naga galay nimankii mas-uuliyiinta dalka kasoo qabtay. Dembiga waxaa naga galay annaga Sheekh Shariif. Dalka ceel waxaa ku riday Sheekh Shariif. Meeshaanaa taaganahay waxaa na gaarsiiyey Sheekh Shariif, raggii noo keenay oo loo soo xulay Maxamed Farmaajo. Isku soo duuduub, guddiyaasha hadda la isku soo xulay waa guddiyaasha xoogaga wadaniyiinta, waa argagixiyaal, waa Al-Shabaab. Nisayna ka dirsan yihiin. Qaar baa askara, qaar baa guriga Maxamed Farmaajo ka shaqeeya, qaar baa Sayna Bilqan shaqaalo u ah, qaar baa Fahad Yaasiin shaqaalo u ah, qaar baa maxay hayteen madaxtooyada jooga. Dalka waxaa hogaamiya la yidhahda Fahad Yaasiin oo iskale Maxamed Farmaajo. Shalay maxaa Fahad Yaasiin iyo Khayray ahaayeen, maanta waa Fahad Yaasiin iyo Rooble. Habba qofkii maxay ahayteen prime minister laga dhigo ayaa iska leh. Markay way og yihiin ninkaanuusan caadi ahayn, qol mugdiyuu ku jiraa, albaabka islaamta u fadhida, Bilqan baa u fadhida, Saynab Cabdimacalin baa u fadhida, cid lama tusiyo, dowlad lama socdo, baarlamaan lama socdo, guddi lama socdo, waxa dal ka socda lama socdo, waxa la dilay lama socdo, waxa la boobahaya lama socdo, wax uu ka warhaayo ma jirto. Waa nin la haystaa. Hadba ninkii asaga ninba hadba ninkii u soo wareega oo prime ministerka iyo ninka haysta Fahad ah ayaa iska leh. Fahad yaa wata? Khadar. Fahad yaa wata? Dowladaha galbeedka ah.
Waa ognahay inuu argagixisan yahay. Waa ognahay dhibaato badan dalka inuu ka gaarsiiyey. Waan ognahay inuu dadka laayo. Waan ognahay inuu wasiirka yahay NISA, nabad sugidda la dhigay. Marka ninka wasiirka NISA jooga ee nabad sugidda jooga ee dadka laynahaya, powerkii Maxamed Farmaajo ku shaqaynahaya, shaatigii Maxamed Farmaajo ku shaqaynahaya, fikraddii Maxamed Farmaajo ku shaqaynahaya, maamulkii Maxamed Farmaajo ku shaqaynahaya. Ninkii idiin dhaartay ee beenta idiin sheegay ee idin yiri dal baan hogaaminhayaa. Marka nin idinma hogaaminhaye, dalba ayow yaa kuleh? Fahad Yaasiin baa iska kaale. Dalba ayow yaa iska kaale? Fahad Yaasiin baa kuleh. Taa idiin sheegayaanu. Clear ma ii maqashaan? Clear ma ii maqashaan? Si fiican ma ii maqashaan? Si fiican ma ii maqashaan? Soo qora. Aniga marka waxaa weeye xaqiiqda ay ugu imaanaysaan. Aniga runtaa idinla qaybsanahayaa. Meesha waxaa lagu ceebeynahayaa oo lagu fashilinhayaa magacii aabbahay. Wuxuu sitaa Farmaajo. Dalka waxaa loo dhiibay Farmaajo. Dalka waxaa u dhaartay Farmaajo. Dalka Soomaali waxay wada fiirinaysaa Farmaajo. Muxuu yahay marka? Kursiga Daarood ugu fadhiyana uguma fadhiyo, kursigii Soomaalinimona uguma fadhiyo. Waa nin la hogaamiyo, waa nin maamulkiisii lagu wareejiyey ee lagu dul hogaamiya, waa nin maamulkiisii dad kale ku shaqaystaan, waa nin shaatigiisii dad kale ku shaqaystaan. Marka waxaan idiin sheegahayaa, ninkaa wax ka sugayseen waa nin mental disability qaba, waa nin disability ah, waa nin xanuunsan oo guri ku jira mugti ah. Marka idinka idiin taallaa saa isaga qaban lahaydeen, idinka idiin taallaa dalka saad uga qaban lahaydeen. Anu waa idiinla hadlay, 3 saniyo bar baa idinla hadlahay. Ko waxaan arkahayay shalay miya doraad Maxamed Farmaajo oo islaamo u qudbaynhaya, oo Batuulo Gaballa u qudbaynhaya, oo hooyooyinka u qudbaynhaya, oo dumarkii la shirhaya. Yaa shaatigu soo geliyey? Bilqad Saynab Cabdi Macalin oo ah argagixiso Al-Shabaabka la shaqaysa, ku fandhigaraysa lacagta Al-Shabaabka, iyo Sheekh Cali Dheere ayaa dhar usoo gelisay oo tiri, maadaama musharax ahay, xildhibaan aan ahay, islaamaha igala soo hadal. Shaati u gelisay, loo labisay, la hor fariisiiyey Batuulo Gaballe iyo islaamihii, dumarkii, hooyooyinkii Soomaaliyeed. Soomaali weyney, Sheekh Shariif waad aragteen, dalka waa hogaaminhaye. Soomaali weyney, Xasan Sheekh dalka waa hogaaminhaye. Soomaali weyney, madaxweyne kasii horeeyaa jiray. Soomaali weyney, miyaad aragteen nimankaa dalka hogaaminhaya xaasaskoodii oo xildhibaan isku soo sharaxaysa oo dhahaysa xildhibaan baan gelahayaa, xildhibaanka dumarkaan gelahayaa? Nin aan isku qabiil nahay oo annaga kursigana keenay oo Sheekh Shariif ii keenay oo kursigaa maanta aan ku fadhino, digirtii iyo soortii Baafale naga soo kaxeeyey, kursigiisii ayaan ka ceyrsanahayaa, kursigiisii ayaan power uga qaadanhayaa, kursigiisii ayaan lacag kusoo fuulahayaa. Lacagta yaa iskale? Shacabka Soomaaliyeed. Powerka loogu faanahayo shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Xoolaha ay ku fandhi garaynayso xildhibaanada inay kusoo gasho, xildhibaanka ay ku boobayso, ninkay naadeerkeeda ee shalayto digirtii iyo soortii Baafalo uga soo qaaday ee Sheekh Shariif u keenay ee kursigay maanta ku naaloonahayaan maqaarsaarka Maxamed uu yahay ninkii keenay kursiga kaga ridanayso power, oo ah nin la yidhaahdo Xasan Macalin, oo ah nin la yidhahdo Xasan Macalin. Because anigu xaqaan u hadlaa, I don't care. Aniga Khayre siyaasad baan ku haystay, laakiin beesha Murursade ma nabci aniga, laakiin beesha Murursade anigu way iisoo safteen, laakiin xaqiiqdaan ka hadlahayaan, runtaan ka hadlahaya. Nin ka gardarana ma arki karo, dhurwaay dhurwaay ka gardaran ma arki karo. Xaqiiqdaan ka hadlahayaa, wixii jiraan ka hadlahayaa. Qof Murursado ah haddii laga gardaran yahay, xaqiisa waa usoo dhicinahayaa. Shaatigaygii baa yaalla, Farmaajaa kursiga ii yaalla, magaca anaa iskale, anaa ina Farmaajaa, not Bilqan inay leedahay, not Bilqan inay leedahay, anaa iskale. Magaca dalka hogaaminaya waa magacaygii, waa Farmaajo. May gartay? Kursiga ninkay ka boobayso waa Xasan Macalin. Xasan Macalin muxuu yahay? Ninka Baafale kasoo kaxeeyey soortii iyo digirtii ay Maxamed ku siinaysay ee Sheekh Shariif u keenay weeye Xasan Macalin. Ninkay kursiga powerka ku qaadanayso waa Xasan Macalin.
Ninkay usoo istaagtay xildhibaan inay ku afduubato, ayadoo argagixisaa, ayadoo Al-Shabaaba, ayadoo Calidheere la shaqayso, ayadoo rabta inay argagixisnimadii xildhibaanadii soo geliso, ayadoo rabta afduub inay xildhibaanada ku qabsato. Arrintaas wey waxaa usoo galaanay, inay kursigiisii kala wareegto. Digirtii iyo soortii Baafalo ninka kasoo dulqaaday ee maanta kursigay ku fadhido, abaal inaysan lahayn, sharaf inay lahayn, sumcad inaysan lahayn, weji inaysan lahayn, bini aadan inaysan lahayn, xishood inaysan lahayn, akhlaaq inay lahayn, inay waalatay. Sayna Bilqan ila ogaada, Sayna Cabdimacalin ila ogaada. Ama Farmaaje adeer, arrintaadii la ogaa. Islaamaha shalay waxaad u shirinaysay islaantaada kursiga inaad soo saartid. Damiir haddaad leedahay, ayadaa dharka kaa dhigtay, Bilqan baa sharafta kaa qaaday. Islaantaada Seyne Macalin ayaa ku qaawisay, ayadaa ku fashilisay. Hadda waxay kuu soo istaagtay inay tiraahdo anoo argagixiyaa inaan ka qaato kursiga nin in adeerkeeya ee digirtii iyo soortii Baafala kaa soo kaxeeya, adoo Baafala daawada kiniiniga ee mental disabilityga ku cunhaya ee disability ah kaa soo kaxeeyey ee shacabka Soomaaliya lagu khiyaamay, kursigiisii inay power uga boobto. Waa damiir xumadii shalayta walaasha ay lacag ugu bixinaysay miidiyaha in lagu caayo. Ninkaasaa marka Soomaaliya waxaa ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Ninkaasaa damiir ka sugaysaan, ninkaasaa sharaf ka sugaysaan, ninkaasaa sumcad ka sugaysaan, ninkaasaad caafimaad ka sugaysaan inuu caafimaad qabo. Clear mii maqashaan? Clear mii maqashaan? Clear mii maqashaan? Si fiicanoo cleara mii maqashaan? Marka Saynab Cabdi Macalin, Canada fraud baad ka soo gashay, Maraykanka fraud baad ka soo gashay, dowladdii maamulkii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliya waad boobtay, dumarkii Soomaaliya waxba umaada qabanin, jarad baad ku ablaagaraysatay, dadweynaha beesha caalamka tabarucaadda shacabka Soomaaliya ama dumarka Soomaaliya ama caruurta Soomaaliyeed lacag baad uga qaadataa. Shacabka Soomaaliya ama dumarka Soomaaliyeed waxba umaada qabanin. Gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed dariiqyadaa lagu kufsanahayaa, lacagahoodii baad ku bulaashay, qandaraasyada adaa iskaleh, qaadka adaa soo geliya, daraagga dalka Soomaaliya adaa Etoobiya ka soo geliya. May garatay? Waan ku ogahay shalayta markaad Uganda tegaysayna laba habeen madaxtooyada Museveni inaad seexatayna waa ku ogahay. Inaad laba habeen Museveni madaxtooyada ku dhaxday waa ku ogahay. Adoo dhahaya waa lay qabaa, mar waa nahay nin baa i qaba. Sababta aad Museveni laba habeen aad madaxtooyada Uganda u seexatay, taasi waxay u taallaa Maxamed Farmaajo disabilityga ku qaba. Anigu wax kasta waa la socdaa. I don't want it inside inaan ka hadlo waxaad ka dhex qabanaysay madaxtooyada Uganda. Ma rabo inaan dhex galo, laakiin anigu waa kula socdaa. Seynab Cabdi Macaline, waa kula socdaa, run baana ka hadlaa, xaqiiqdaana ka hadlaa. Maxamed Farmaaje daawaad siisaa, qol buu ku jiraa, dal iyo duunyo waxba kama warhayo. He disability weeye, mental disability weeye, jiro weeye, daawaana la siiyaa. Dalkana ma hogaamin karo, dalkana ma hogaamin karo. Marka aniga waxaan u sheegahayaa reerka Hiraab, reerka Hiraab baan u sheegahayaa. Waxaan idin leeyahay, damiir haddaad leedihiin, ragga siyaasiyiinta Hiraab, damiir haddaad leedihiin, may garatay, waxba bannaanka ha ka hadlina, waxba gadaal ha ka guuxguuxina. Damiir haddaad leedihiin, shacabka idinkoo badbaadinaya ugu dhaca madaxtooyada, kana soo saara, iskana soo saara. Haddaad dalkaa rajo ka leedihiin inaad badbaadisaan, waa inaa uga dhacdaan, waa inaa iska soo saartaan mental disabilityga madaxtooyada idiin fadhiya ee maqaar saarkaa ee Fahad Yaasiin uu maamusha. Markee waxaa weeye qabro dowlad ma lahan, qabro siyaasiyaed ma lahan, nin jiran weeye. Shalaytana waxaa loogu soo xulay Sheekh Shariif. Way ogaayeen reerkan Murursade inuu mental disability uu yahay.
Waana loo keenay, waadna ku og tihiin. Idinkaana kursiga ku haya, shacabkana idinkaa khiyaamhaya, idinkaana been noo sheegahaya. Haddaad dalka rajo ka leedihiin oo dalkaa rabtaan inaad wax ka qabataan reerkiinaan Hiraab, waa inaad madaxtooyada ugu daadataan, waa inaad ka soo jiidaan oo ka soo saartaan. Run baa idin sheegayaani, waa inaa ugu daadataan. Markay beesha caalamka way saari laadihiin, way idinka qaban laayihiin. Ninka idin haysta, ninka idin xasuuqahaya, ninka guddiga idin keenay Al-Shabaabka argagixisada ee NISA ka tirsan ee xoogaga wadaniyiinta ah, guddiga doorashada idin keenay waa Fahad Yaasiin. Dalka waxaa hogaamiya Fahad Yaasiin baa hogaamiya. Madaxweynaha daaha ku jira waa wasiirka NISA haysta, nabad sugidda haysta ayaa dalka haysta, asaana dalka maamula. Ma garateen? Waxaan idin leeyahay marka baarlamaanka oo xildhibaanada, waxaan idin leeyahay annagu idinkama ogolaanayno xildhibaano argagixisayaala oo Al-Shabaab ka fund gareeya. Saynab Cabdi Macalin waa argagixiye Al-Shabaaba, Sheekh Cali Dheere fund garayso. Haddaad xildhibaan ood ka dhigtaan, waxaa weeye dalka waa lagu kala guurahayaa. Dalka waxaa qabsaday markaa Al-Shabaab. Dalka waxaa xildhibaanada gacanta ku haya waa Al-Shabaab. Dalka waxaa la wareegay Al-Shabaab. Waxaan leeyahay madaxweynahana waa uga dacwoonaynaa Maraykanka, dowladaha galbeedka na haysto oo annaga Chapter 7 iyo occupation ugu haysto. Waxaan uga dacwoonaynaa xildhibaanadu inay yihiin argagixiso, inay fund garayso Saynab Cabdimacalin oo argagixisa oo ku fashilinaysa ninkeeda, oo sharafta uga dhigaysa ninkeeda, oo sumcadda uga dhigaysa ninkeeda. Markii adduunka ma dhicin nin liiri dal buu haystaa ee dal lagu magacaabahaya ee naagtiisa argagixisada fund garaysa ee soo fariisatay. Maxay ahayteen xildhibaanka dumarkaa noqonahaya nin in adeerkayo digirtii iyo soortii aan baafala ka cunahaya iga soo kaxeeyey ee magaca aniga aan leeyahay ii yeelay baan kursigiisi power uga qaadanahaya xoolihii aan shacabka ka dhacay. Cidna kaa yeeli mayso, Bilqaray. Sayna Bilqaray, cidna kaa yeeli mayso. Saynab Cabdi Macalina, cidna kaa yeeli mayso, mana kaa yeelaya aniga, absolutely kaa yeeli mayo. Xasan Macalin waa xildhibaan weligiis ahaa, dalka wax usoo qabtay, dalka u shaqaynhayay, la shaqayn jiray Sheekh Shariif, la shaqayn jiray Xasan Sheekh. Bariiskii, soortii iyo digirtii baafale kaa soo kaxeeyey ninkaagii oo disability ah ood kiniiniyada baafale ku siisid oo ninkaaga madaxa looga jiro oo maanta magaca kuugu yeelay ee kursiga maanta ah ku fadhida ku keenay, kaa yeeli maayo. Kursigiisii power iyo xoog baan kaaga qaadanhayaa. Wixii idin dhex yaala idinka idin taallaa. Markii abaal ma lihid. Soomaali horey u tiri, nin abaal galaa waa la arkaa, laakiin nin abaal guda lama arko. Kaa yeeli maayo. Xasan Macalin, naceybka aad u qaaday, fogeynta aad fogaysay, dabagalka aad dabagashay, waa wax dhexdiina yaalla, waa waxaad ku haysato, waa wax idin dhex maray, waa wax idin dhex maray. Ma garatay? Marka shacab Soomaalina waxba ma haysatid, dumar hooyoo Soomaaliyeedna waxma haysatid. Waxaa Maxamed Akfarina waa tuugadii Canada ka timid ee ka qaadanaysay Canada lacagta oo dhan, oo maxay tahay lacagta duqyaasha ka qaata, seniorka ka qaata lacagtooda, dowladda Canadana ay ka warhiidin. Wuxuu Maxamed Farmaajo u qudbaynayo. Waxa weeye cid kaa yeelaysa male. Maxamed Farmaajo, waa in beesha Hiraab intay kuugu soo dhaadhacdo ay kaa soo saaraan madaxtooyada. Waa inay kaa soo saaraan madaxtooyada. Waa in layska kaa qabtaa gacan adag oo birle, waa in layska kaa qabtaa. Annaga waxaa weeye beesha Mareexaan haddaan nahay, dalkaa dembi kama gelin, dembi kama gelin. Ninka idin leynahayay oo idin xasuuqay ee Murursada kibir jebshe la baxay wuxuu ahaa Khayre, Xasan Cali Khayruu ahaa. Waxaana ku shaqaysanhayay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Waxa idin leynahaya waa Fahad Yaasiin, maamulka Fahad Yaasiin iyo Bilqan ahayd wixii idin leynahayay. Sayda Bilqan weeye waxa idin leynahayay ee idin xasuuqay ee raggiini xabsiyada ku kufsanahayay reerka Hiraabow. Run baa idin sheegayaani. Maxamed Farmaajo anaa ula dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idinkugu dhaaranayaa, mental disability buu qabaa, waa jiran yahay, madaxaa looga jiraa. Wallaahi daawooyin buu qaataa inuusan normal ahayn. Marka ninaa normal tii maxaa noogu xayeysinaysaa? Ragginaan Hawiye ee maxay hayteen ah u soo istaagay ama Hiraab u soo istaagay in dalka aad hogaamisaan, maxaad shacabka beenta ugu sheegaysaan? Maxaad shacabka u khiyaamaysaan?
Maxaad beenta ugu sheegaysaan? Madaxweyne, madaxweyne noogu haysaan. Waad ogtihiin dalka in la haysto, waad ogtihiin ninkaan inuu jiran yahay, waad ogtihiin dalka inuu hogaamiyo Fahad Yaasiin iyo maxay tahay Bilqan inay hogaamiyo, waad ogtihiin maamulkiisa in lagala wareegay, waad ogtihiin. Maxaad shacabka beenta ugu sheegaysaan? Maxaad noo khiyaamaysaan? Oo Sheekh Shariif ugu horeeyo, ninkana khiyaamay ee dalka ceel ka riday, ee dalka dembiga ka galay, ee cuqubada ka galay dalka, ee dhibaatada maanta dalka maanta taagan yahay mas-uulka ka ah waa Sheekh Shariif. Waa Sheekh Shariif. Kow. Midda labaad, Soomaaliya waxaa idiin sheegahayaa sawirka Aadan Cadde ee Maxamed Farmaajo korkiisa lagu dhajiyey waa sawirka Soomaali lagu sixiray, waa sawirka reerka beesha Hawiye ama reer Hiraab lagu sixiray weeye. Sawirkaas xirsiyaa ku jira, sixir baa ku jira. Sawirka Maxamed Farmaajo korkiisa saaran ee Aadan Cadde ah, ee madaxweynihii horeeta ahaa, ee maanta maxay ta naga hooseeyo, ee dalka wax ka soo qabtay, Ilaahay ha u naxariisto. Sawirka Maxamed Farmaajo loo saaray waa sawirka lagu sixiray reerka Hawiye. Sixir weeye sawirkaas, sawir maahan jacayl loo qabo Aadan Cadde. Markii Aadan Cadde Maxamed Farmaajo ma dhalin, Aadan Cadde Maxamed Farmaajo adeer umaahan, Aadan Cadde Maxamed Farmaajo qaraabo maaha, Aadan Cadde Maxamed Farmaajo isku qabiil maaha, waa laba qabiil. Waxaa kursiga loogu dhajiyey xafiiskiisa, waxaa xafiis kasta loogu dhajiyo waa sixir lagu jeedinhayo reerka Hawiye, reerka Hiraab, reerka Abgaal, Mudulood, ma garatay, Soomaali weyn. Sawirkaa waa sixir, sixir baana ku jira, sixir baana ku jira. Bilqan baana soo gelisay, waana la socdaa. Sawirka Aadan Cadde ee Maxamed Farmaajo xafiiskiisa saaran sixir baa gadaal laga geliyey in shacabka lagu indhasarcaadiyo, in shacabka lagu aamusiyo, in shacabka wixii la raba laga samaysto, siiba beesha Hawiye, siiba beesha Hiraab, siiba beesha Mudulood, siiba beesha Habargidir, beesha Hiraab, majooradka beesha Hiraab in lagu aamusiyo. Waa sawir sixira waay, waa sawir sixira, xirsiyaa ku jira, sixir baa gadaashiisa lagu dhajiyey, madaxiisu saaran yahay. Waa sawir lagu qataaray Maxamed Farmaajo, waa sawir Maxamed Farmaajo lagu qataaray. Waa sixir sawirka Aadan Cadde, maaha jacayl, maaha rabitaan. Tan idiin sheegahayaa, sawirka Aadan Cadde Maxamed Farmaajo korkiisa saara, sawirka xafiisyada la dhigtay ee sawirka Aadan Cadde kulli waa sixir, xirsiyaa ku jira, sixir baa lagu soo akhriyey, sixir baa lagu sameeyey, sixir baa loogu dhajiyey, Bilqan baana ku dhajisay. Sixirka Soomaali lagu qataaray wey, sixirka beesha Hawiye lagu qataaray wey, sixirka beesha reer Hiraab lagu qataaray wey, sixirka reerka Abgaal lagu qataaray wey. Tan idiin sheegaya, runta idiin sheegaya, maha jacayl. Waay madaxweyneyaashii kale loogu dhajisan waaye, waay madaxweyneyaashii kale loogu dhajin waaye. Maxamed Farmaajo mayna Aadan Caddaa? Ma adeer buu u yahay? Ma isku qabiil baa? Waa maya. Waa Waddani Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed ee dalka soo hogaamiyey, ee maanta naga hooseeya, ehlu qabuur ah. Intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariistaa layaal. Laakiin sawirkaas lagu dhajistay xafiiska Maxamed Farmaajo waa sawir ay Bilqan ku sixirayso shacabka Soomaaliyeed, waa sawir ay Maxamed ku qataartay inuusan isdhaqaajin. Taan idiin sheegahayaa, sixirkii waa lasoo dhaafay, boob baa lasoo galay. Marka xildhibaanada in lasoo galo, baarlamaanka argagixise in laga dhigo, baarlamaanka Al-Shabaab in laga dhigo, no, ma yeelayno. Kaa yeeli mayno Maxamed Farmaajo, kaa yeeli mayno. Sharaf ma lihid, damiir ma lihid, Caqli ma lihid, dhig iyo uus ma lihid, maxishooda ma tihid, dowlad micnaheeda ma taqaanid, sharafta waxay kaaga dhacaysa ma taqaanid, waxaad ku ceeboobaysa ma taqaanid, waxaad ku fadeexoobaysa ma taqaanid. Maanta waxaad soo istaagtay naagtaydii ayaa xildhibaan ka dhiganahayaa say ii doorato ama say u doorato Murursada Khayre oo kursiga isugu bedelno. Ha ay xildhibaanada u sixirto, inay xildhibaanada wada sixirto oo nabadii nolol ka wada dhigto oo naigu shubo ama Khayre lagu soo saaro, Mursado lagu soo saaro, ama adi lagugu soo celiyo adoo disability ah. No, waa diidnay annaga, waa diidnay. Soomaali waa inay ka kacaan. Waa diidnay annaga. Cidaad khaldi kartaan ma leh, cidaad u beenguuri kartaan ma leh. Sixirka aad wadataanna adinkaydi ku noqon. Bilqan sayna bilqan sixirkay wadatana ayaday ku noqon. Insha Allah bidmillaahi kariim, ayaday ku noqon insha Allah bidmillaahi kariim. Abaalaay sharaf xumo, caruurtaadii baad ka soo carartay, ninkaagii baad sharafta ka dhigtay, dharkaad ka dhigtay, sumcaddaad ka dhigtay. Maantaad soo istaagtay aniga xildhibaanka dumarkaa noqonahayaa, or dumarka la soo shir. Haa Farmaajo, or dumarka la soo shir. Ha Batuulo Gaballahayo qudbayse, dumarka la soo shir. No, cid kaa yeelaysa maleh, cid kaa yeelaysa maleh. Waana la socdaa, hooyaday iyo walaaladay baana jooga madaxtooyada Africa. Aad lugtaasaa u qaataana waa kula socdaa, ma garatay? Boorso daawana inay kaa dharjiso waa kula socdaa. Boorso daawaa in qolka mugdiga lagugu siiyaan kula socdaa. Marka aniga waxaan idinka codsanahayaa reerka Hiraab, reerka Hiraab, dalka haddaa rabtaa inaad badbaadisaan, ugu gala Maxamed Farmaajo, ka soo saara madaxtooyada, iska soo ceyriya. Haddaa rabtaan dalka inaad badbaadisaan, ugu gala madaxtooyada, because annaga waxaad noo buunbuuminaysaan oo annaga been noogu sheegaysaan oo annaga noogu indhe xiraysaan oo annaga noo khiyaamaysaan shacabkeena Soomaaliyeed. Nin mental disability ah inaad tirahda madaxweyne waaye ma noqon karo. Nin mental disability ah ee boorso daawaa la siiyo dalna ma hogaamin karo, dadna ma hogaamin karo. Waxa maanta waddan ka socdana ma oga. Dalkana waxaa haysta Fahad Yaasiin, Fahad Naasa Weynaa dalka haysta. Fahad Naasa Weyne wuxuu yidhaahdo ayaa meeshaas ka socda. Fahad Naasa Weyne oo is ognahay inuu argagixisan yahay, uu dhuunto, uu dadka tusinin, oo ah wasiirka maxay teen, wasiirka ah maxay ahayteen, wasiirka maxay hayteen, wasiirka iisha wari ay soo qora wasiirkuu yahay. Ha, wasiirka maxay hayteen, maxay hayteen ah, wari ay soo qora wasiirkuu yahay Fahad Yaasiin. Nin dhanoo wasiiraa dalka haystee, Fahad Naasa Dheeraa dalka haysta. Ha, Fahad Naasa Dheere ayaa dalka haysta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Fahad Naasa Dheere ayaa dalka ka asagoo wasiira oo khibrad lahayn dowladnimo, oo khibrad sarkaal lahayn, oo weligii askar noqon oo askar usoo shaqaynin, oo shahaado haysanin, oo meel xun weriye ka ah ayaa dalka hogaamiya. Bal ninka Khadiijo ka dhigtay wasiir ka dhigtay, Khadiijo Yaxar ninka ka dhigtay ee sixirada ku tuqowdo, sixirada ku haysata xildhibaan in wasiir laga dhigo ee weligeed degin. Yaa Khadiijo Yaxar ninka wasiir ka dhigtay, ninka Salaad Cali Jeelle ka dhigtay safiir ka dhigtay, ila lama waaynin Abgaala oo mutacalina oo well education ah oo dowlad khibradeeda yaqaana oo dowlad dalkeeda yaqaana oo maamul yaqaana oo diblomatic noqon kara, lagama waayin beesha Abgaala. Ninka Salaad Cali Jeelle wata, ninka Khadiijo Yaxar oo sixirtooy ah oo aan weligeed degin oo dhicin ninka wata, nin garatay ee shalayna dhahaysa beesha caalamka maxaa uga baahan nahay, Maxamed Farmaajo haddaa haysano. Kabacdina beesha caalamka markay sadaqada bixisayna tiri sadaqaa nala siiye, cuntiya daawaa nala siiyey. Bal fiiri inay mawaalan tahay, ma qamri bay cabtay, ma kala hadlaysaa, madaxa looga jiraa. Ninka wasiir ka dhigtay miyaysan ogeen dalka ay tabarucaadka ka qaadanayso ee mucaawinada siinayso? Miyaysan ogeen beesha caalamka inay tahay dalka, inaysan beesha caalamka haysato miyaysan ogeyn?
Means waxaa weeye, waxaan rabnaa ku hadlaynaa barkee waxaana haystaa mental disability, nin ah oo waalan oo madaxa looga jiro oo jiran ayaana haystaa. Marka maxaa naga gala? Waxaan rabnaan shacabka u sheegaynaayo. Ha, nabad sugidda, ha, Fahad Yaasiin, nabad sugidda, ninka wasiirka nabad sugiddaa dalka xukuma. Fahad Naasa Dheeraan xukuma dalka. Waxaa xukuma Fahad Naas Dheere. Waxaa dowlad goboleedyada isku diraya waa Fahad Naasa Dheere. Waxaa dowlad goboleedyada isku hubaynaya waa Fahad Naasa Dheere. Waxaa argagixisada ilaa Galmudug geeya waa Fahad Naasa Dheere. Waxaa dhagaxa sixirka soo dhigtay waa Seene Bilqan. Waxaa sixirka idiin dhigay waa Khayra Duufle markuu tegay Dhuusamareeb inaad isku baabi'isaan reer Galmudugow. Markaan hore idinku sheegay qur-aan akhrista, wareerkan ka fogaada, waa diideen. Idinka idiin taallaa maanta, ka haxaabiya maanta. Marka idinkaa isgowracahaye, meelna Saleebaan iyo Dir baa isku gowracaysa, meelna Ceyr iyo Saleebaan baa isku gowracaya, meelna Mareexaan iyo maxay tahay Saleebaan baa isku. Idinka idiin taallaa. Allo maxaa idinkagala hadlay? Allo maxaa idinkala hadlay? Allo maxaa idinkaga digay? Allow iska fogeeya. War nabad baad qabtaan, war sixir baan idiin keenahayaa, war waa laysku kiinlaynahayaa, war laysku kiin baabi'inahayaa, war jooga, war jooga. Waa diideen, maanta idin haysataaye. Anigu waxaa idin odhan lahaa qur-aan akhristo, sixirkii dhagaxa idiin keentay Bilqan badda ku tuura, badda ku tuura, iska fogeeya, qur-aan akhrista, iska cayriya argagixisadii Al-Shabaabka idin keeneen Galmudug. Marka waxa weeye baarlamaankii baan argagixiso geenaynaa. Marka islaamtii ugu weyneed argagixisada Al-Shabaabka ee lacagta ku bixinaysay, ee canshuurta wada cunahayeen oo dadka ku leynaysay ayaan xildhibaanka keensanaynaa, xildhibaan ka dhiganaynaa, ya xildhibaankan ka dhiganaynaa, soo gashanaynaa, ya Sayna Bilqan, ya boobidii dalka intay kasoo carartay bay haddana rabta xildhibaanadii dadka maxay hayteen loogu talagalay ninkiisi soo sharaxahaya inay u xaqsooraan ayaa sixir dhex keenahayaa, sixir ku tallaalahayaa, ninkay rabaa iisoo saarhayaan, Khayra Duufle iisoo saarhayaan, Maxamed Farmaajo iisoo saarhayaan. Maxamed Farmaajo ma soo noqonahayo. Ninka lasoo saaraya waa Khayra Duufle. Ninkay kursiga ugu soo fuulaysa waa Khayra Duufle. Ninkay maxay hayteen kursiga ka ceersanaysa waa nin Murursada. Khayra Duufle ayay rabtaa kursiga inay keento, inay afduub ku qabsatay rabtaa xildhibaanada kulli, sixir inay ku qabsatay rabtaa. Kabacdina waxay rabtaa dalka Khayra Duufle inay u qabato ama nin Murursada u qabato. Marka ani waxaan idin leeyahay, reerkiinan Hiraab ee u taagan maamulka dalka Soomaaliya inaad hogaamisaan, ka fogaada qabiil, iskana ilaaliya meesha laga soo gelahayo. Ma garatay? Raggiinaan doorashada ku jirana, rag waxaa jira caadaqaatayaal ah ee filada lacag laga siiyo oo idinka idinku dhex jira ee shacabka u beenguuraya ee iska dhigahaya inay mucaarad yihiin oo iska dhigahayaan inay dowlad usoo jeedaan, shacabka inay wax u qabtaan. Waxa weeye waa laysku jiraa. Soomaaliyey, indhihiina kala fura. Waana keenahayaa ragga doorashada ku jira ee filada lacagta laga siiya ee Bilqa lacagta siisa ee shacabka Soomaaliyeed u been guurahayana waa idiin keenayaa magacyadooda. Waa balan Ilaah, waa idiin keenaya, waa ballan Ilaahay. May garteen? Marka waxaa weeye Bilqan ku ogaanay, annaga meel kastaan kaa dacweynaynaa, beesha caalamkaan kaa dacweynaynaa, international communitykaan kaa dacweynaynaa, madaxweynaha cusub ee Joe Biden ayaan kugu dacweynaynaa inaad tahay argagixisada koowaad, inaad fraud Canada ka soo gashay, inaad Maraykanka Canada fraud ka soo gashay, inaad laba basaboor haysatid, inaad dalkii boobaysid, inaad shacabkii Soomaaliyeed ku xasuuqday magaalada Muqdisho. Adiga iyo Khayre iyo maxay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin waa idinku dacweynaynaa. Kana uu yahay mental disability oo madaxa looga jiro, ninkaan ila dhashay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah uu nin jiran yahay oo daawooyinka aad ku siisid qolka, boorsada daawooyinka aad qol ku siisid oo qolkuugu xiran yahay. Waa kugu dacweynaynaa, maxkamad baan kugu saaraynaa. Beesha caalamkana waxaan ka codsanahayaa, dalka gadaal baad u wadaane, argagixisada dalka aad u dhiibaysaan waa inaad ka fiirsataan. Argagixisada aad xildhibaanada lagu soo darahayo ama guddoomiyaasha maxay ta doorashooyinka lagu soo darahayo ee xoogaga wadaniyiinta ah ee Al-Shabaabka lagu soo darahayo waa inaad ka fiirsataan. Beesha caalamka waxaan u sheegahayaa walaalkay Maxamed Farmaajo inuu jiran yahay, mental disability inuu qabo, madaxa inuu maxay ta disability ka yahay, inuu yahay nin disability ah haddaa idin sheegahaya.
Qofka hadduu disability yaa, dal ma hogaamin karo. Qofka hadduu mental disability qabo, xanuunsan yaa, daawo cuno, dal ma hogaamin karo, mas-uul ma qaadi karo. Taasna waxaa idinkaga cad actionada ay samaynayso Saynab Bilqan. Taas waxaa caddeynteeda oo markhaatigeeda ah Saynab Cabdimacalin, waxyaalaha ay ku dhaqmayso iyo socodkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxyaalaha ay samaynayso ayaad garan kartaan inuu ninkan wax ka qaldan yahay. Ma garteen? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, u istaaga Soomaalinimo. Soomaaliyey, iska dulqaada Maxamed Farmaajo. Anu mucaarad baan ku hay, markay walaalkay uu xanuunsan yahay, sick person waay, dalka ma hogaamin karo. Dalka ha laga hor dhaqaajiyo. Haddii la iga waraysan lahaa markii au Sheekh Shariif keensanahayo, ama la iga waraysan lahaa markii gaalada ay wateen ood ugu shubayseen, runtaan idin sheegi lahaa. Kursiga ma soo fuureen Maxamed Farmaajo, dalkaana waa badbaadin lahaa, dalkaasna waa badbaadin lahaa. Nin ka wanaagsan baana imaan lahaa, dalkana hore usii wadi lahaa. Laakiin cid igala tashatay ma jirtay. Shacabkaa loo beenguurahayay, shacabkaa loogu talagalay in annaga kursigana loogu soo saaro nin disability ah oo beenna loogu sheego liya madaxweyne, madaxweyne ay reer iska lahaadaan. May maqlaysaan? Marka anigu waxaan idin leeyahay, sawirka saaran madaxtooyada Aadan Caddana sixiraa ku jira, xirsiyaana ku xiran gadaashiisa. Jacayl Aadan Cadde loo qabo looma soo saaran. Jacayl Aadan Cadde loo qabo looma soo saarin. Sixiraa ku jira dadka lagu camaynahayo, dadka lagu aamusinahayo, dadka afka looga qabanahayo, dadka lagu soo jeedin karin, ay iska dhuuqaan dalka, ay boobaan. Sixir ayaa ku jiro sixirka Aadan Cadde ee Maxamed Farmaajo madaxiisa saaran, ee xafiiskiisa saaran, ee xafiisyada saaran, ee la suray xafiisyada. Ama kan prime ministerka ha noqdo, ama kan Fahad Yaasin ha noqdo, ama kan Maxamed Farmaajo ha noqdo, ee madaxtooyada lagu sharaxay, waa sixir. Anaa dadii sheegayo, waa sixir. Ilaahayna ha kugu celiyo, Ilaahay musiibaha ku keeno Bilqanay, Ilaahay shacabka Soomaali ha kaa dulqaado, xoolahaa dhacdayna Alle ha kugu gubo. Ilaahayna waxaan kaaga baryay inaad ku raaxaysan. Markii hooyo maskiina oo baahan xoolaheedii aad ku raaxaysanaysaa, hooyo maskiina ood ilmaheedii ayaad kufsi u furatay in lagu kufsado. Ha kufsi ayaad sharci ku qaadanaysaa. Ni garatay? Hooyo maskiina ayaa dariiqyada ka xiratay. Hooyo maskiina xaqii lagugu dhiibay ayaad ka cunaysaa, ood ka boobaysaa, oo dadka power ugu faanaysaa, ood u soo istaagtay inaad boobto. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, khayr baa idinkaga tegay, guriga gobanaa idinkaga tegay. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, ha ka fiirsato guddoomiyaasha ay soo dirahayaan, ay leeyihiin doorashaday kasoo qaybgalahayaan. Ha ka fiirsadaan islaamtan usoo istaagtay, aniga xildhibaan baan ahay, ee ninkeedii dharka ka dhigatay, ee Seynab Cabdimacalina, ee labada baasaboor haysata, ee Canada iyo Maraykankana faroor ka soo gashay, ee tuugada ah, ee soo shaqo tagtay, ee dadka ku laysay, Sheekh Cali Dheerana in adeerkeed uu yahay, ee argagixisada Al-Shabaabka ah, oo waxyaalihii aad ugu dhiibteen shacabka Soomaaliyeedna ka boobta oo ka cuntay, meelay geysayn aan aqoono, dibadaha geysatay, ee beenta idiin sheegtay, ee ninkeedii oo xanuunsan idinka dhaadhicinayso inuu caafimaad qabo. Abi waa og yahay, way u sheegtay, way wacday, waxay ku tiri: "Abiyow, aniga wax allaale waxaa igala baahan tahay dalka igala dhiilgaray, waa xanuunsan yahay ninkan, daawooyinaan siiyaa, wuxuu kula yimaado ha yeelin." Uhuru waa og yahay, Ismaaciil Cumar Geelle waa og yahay, Museveni waa og yahay, madaxweynaha Uganda. Qofaa ogeyn male inuu xanuunsan yahay ninkan. Beesha caalamkana way og tahay ninkan inuu xanuunsan yahay. Waxaana liigu keenay in lagu cameeyo, in shacabka Soomaaliya been loo sheego, dalka wixii laga rabana laga samaysto, dalkana lala wareego, khayraadka dalkana la qaato, wax kastana laga saxiixdo. Laakiin annaga dal la haystaan nahay. Saxiixa Maxamed Farmaajo uu saxiixay ma shaqaynahayo, ma shaqaynahayo, because qof xanuunsan oo madaxa looga jiro oo mental disabilityga saxiixiisa waa inay wax kama jiraan. Dal la haysto ee chapter 7 iyo occupation ku jiran, saxiixa uu saxiixo waxba kama jiraan. Markii annaga idinkaana haystaa. Madaxweynaha Maraykankana waa u gudbinahayaa arrintan.
Hadalkan ku hadlahayayna waa gudbinahayaa. Markaana waa lii dhegaystaa, meel kastaa liiga dhegaystaa, warkaygana waa la fasirtaa. Markii aniga waa la dhashay. Ninka magaca Farmaajo idinkugu fadhiya ee magaca aabbahay loogu yeerahayo anuu ila dhashay, waa magaca familkeenna. Naxariistii janna aabbahay Allaha ka waraabiyo, godkiisana Allaha u qaboojiyo. Waa habaaran yahay, godka aabbahay kasoo habaarahayaa. Markee magaciisii ayaa tuugo ku shaqaysanaysaa, shacabkii Soomaaliyeedna lagu boobahayaa, laguna laynhayaa, dalkii Soomaaliyeedna gumaysi loogu xisaa maxay farta looga saaray. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryahayaa dowladda Etoobiya dagaalka ka socda inuusan joogsan ee Etoobiya isku baaba'do. Kenyana waxaan ka baryahayaa inay iyadana ku xigsato isku baaba'do. Waa hore u sheegay, dalka Soomaaliya wixii dembi ka galaa waa burburahayaan. Jabuutina inay burburto dowladda ka jirta, Jabuutina inay burburto, Ismaaciil Cumar Geelle dowladda uu hogaaminayo inuu burburo isagana asan ka baryahaya. Markay dadkana dhibaateeyey ka mid yihiin dalalka dariska ah eena dhibaateeyey ka mid yihiin. Ismaaciil Cumar Geellena dowladdiisi inay burburtaan Alla uga baryahayaa. Mid ka wanaagsan oo shacabka reer Jabuuti isku keena iyo shacabka Canfar isku keenana Ilaahay kursiga ha u soo saaro. Ninkaasna waxaa la yidhaahdaa, insha Allah bidmillahi kariim, madaxweynaha mustaqbalka ee Jabuuti, Cabdalle Dabargaale Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waa madaxweynaha future-ka, waana nin Canfar, Ciisaana dhalay. Xaq baynugu leeyihiin Canfar inay dalka hogaamiyaan. Markii marna Ciise marna Canfar dalka way wada degan yihiin, waana wada leeyihiin dalka Jabuuti. Waa walaalaheen ayaga naftirkooda, waa xaq inay kursi kusoo fariistaan. Waa idinka sii tegay, khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay. Soomaaliya caqligiina ha furmaadaan. Anu xaqiiq baan idin sheegay. Sidaa iyo nabadgelyaa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay, khayr baan idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo mar kaleeto.